Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wacan oo wanaagsan akhyaarta sharafta badan ee meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran toddobaadba mowduuc baanu ku falanqeynaa, annagoo ku qaadaan dhigna oo ku lafagurno mowduucaasi isaga ah, oo dabcan aanu kusoo casino dadka aanu isleenahay runtii xog iyo macluumaad ayay noqoto, hadday noqoto dhalinyarada, aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale ee aanu runtii barnaamijkan aanu ugala maarmi weyno. Toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu martay Mubaarak Caydiid Rooble oo ah nin dhalinyaro oo aqoon-yahan ah oo wax ka qora arrimaha bulshada, aada ula socda, isla markaana ku jira dalada Baraarug la yidhaahdo oo ka shaqeysa arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Haddaba toddobaadkan waxaan jecel lahay in aanu falanqeyno sidee bay arrimaha bulshada siyaasadda u horumarisaa iyo dhalinyarada laftigoogaba. Marka hore, Mubaarigo, kusoo dhawow barnaamijkani Xog Waran.
Walaal Cali, waan dhowahay. Alsaafi, aad baan u dhowahay, waan idinka mahad celinaya inaad ugu martiqaataan barnaamijka.
Waa hagaag. Waxaan doonaya in aynu isla falanqeyno mawduucan ah horumarinta arrimaha bulshada, oo dee caafimaadkii, waxbarashadii iyo horumarinta dhalinyarada, waayo dhalinyarada had iyo jeer waa xooga iyaga laftigoogu arrimaha bulshada wax dhaqaajiya. Marka bal waxaan jecelahay siyaasad nooceeya lagu horumarin karaa arrimaha bulshada iyo dhalinyarada iyo waxaan la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, ururada bulshada rayidka ah ee kala duwan, maxaa sidee lagu horumarin karaa? Siyaasad nooceeya is leedahay qaranku ha ku horumariyo, iyaga laftooda way ku horumarin karaan? Bal barnaamijkaasi waxaan doonaya mawduucaasi ka hadalno.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Horta Calo, mar kale walaan kaaga mahad celinaya, waad mahadsantahay. Waa mawduuc aada u muhiima oo runtii bulshadeena aada uga daahan. Dhalinyaraduna sidaad sheegtay, mar walba waxaa la idhahdaa bulshooyinka, weliba gaar ahaan bulshada Soomaalida, 70% marka meelo yaroo sida Jabaan oo kale oo dadka waaweyni badan yihiin laga reebo, bulshada inta badan adduunyada 70%, 60 meelaha waxa weeye waa dhalinyaro. Sidoo kale bulsho kasta oo rabta inay horumarto, cidda qaadaa, jiilka qaadaa waa jiilka dhalinyarada la idhahdo. Marka dhalinyarada lafteeda imika saa khalad faham baa ku yara jira. Dad badan oo aad soconaysa dee age-ka dhalinyaranimada ama da-dii dhalinyaranimada way dhaafeen ayaa inta badan dhalinyaranimo ku dacwooda. Horta dhalinyaro waxa weeyaan da-da 18 marka laga qaado sida caadiga ilaa iyo 38 meelaha.
Marka waxaad leedahay dhalinyarada aan laba dhaafayn.
Haa, ayaa lafteeda mushkilad ka qayb qaadanaysaa, calaamad baa saaran. Marka da-daasi inta udhaxaysa waxa weeyaan da-da lagu magacaabo dhalinyarada. Marka da-da dhalinyaradu saddex nooc ayay bulshada gudaheeda u qaybsan tahay, gaar ahaan Somaliland. Annagu, Calow, saad ogtahay, waxaan nahay dalad la yidhahdo Baraarug. Waxaanu ka shaqeynaa arrimaha bulshada oo ay dhalinyaradu ku jirto iyo siyaasadda. Marka muddo dheer baanu arrintaa ku howlaneyn. Marka saddex qaybood bay dhalinyaradu u qaybsan tahay. Dhalinyaradu waa dhalinyaro waxbaratay, weliba cilmi diiniya iyo ku maadiyaba leh, oo bulshadeena aada oo professional weliba maaha uu si fiican wax u barato professional, bulshadeena aada bay ugu yartahay. Dhalinyarada ku xigta waxa weeyaan waa dhalinyarada cilmiga wax yaroo kooban ka dhigatay ama digriya qaatay, si aan profession badan ama aan waxbarasho adag oo badan lahayn, iyo dhalinyaro waxbarashadeedu kooban tahay amaba aan waxba baranin oo iyaga laftooda duruufo la daala dhacaya ay balwado ka mid yihiin iyo duruufo kale oo nololeed, marka oo bulshadiina qeyb weyn ka ah. Marka inta dhalinyaradaasi dhammaantood la isku xidho oo qolada xoogaa fiican ee dhalinyarada qeybta hore aynu ku sheegnay bulshada aada u yara aanay ka dhuumanin inay bulshadan dhexe iyo bulshada dambe soo qaado Waka ayaanu iyo inta badan aanu ka shaqeynaa, maadaama aanu qoladaa hore isku yara tirinayno.
gacanta soo qabtaan.
Marka horta Calow, waa waxa weeyaan dhalinyaro horta waa da-daas. Saddexaa qayboodna waddankeena Somaliland way qaybsan yihiin. Wax waa laga qabtay oo siyaasiyan horta siyaasaddu waxa weeyaan bulshaduna waa hintaas bay ka samaysantay. Waxa weeye waa dhalinyarada iyo hintaa waayesho laisu geeyey ayaa bulshaa. Bulshana marka Qaramada Midoobey definitionkeeda la raacayo waxa weeyaan ummad meel ku wada nool, juqraafi cayiman, inay wax ku heshiisana, inay wax wada qabsadaan. Sidoo kale nolosha casrigaa la dowladnimo oo dowladdaasi ay ku hadayso inay noloshooda wax ka qabtaan. Marka Calow, bulsho ahaan waxaynu nahay bulsho koley dee soo koraysa. Wadankeenu waa wadan aan inta badan toole aan weli curdina oo yacni wadamada imika soo koraya baynu nahay, dhaqaale ahaan iyo siyaasiyanba soo koraya. Carqalado badan baa ka jirta. Annagu haddaan, Caligo, ku yara dhexgelay ka dalad ahaan, sektaradaad sheegay sidee kala duwan ee
qaybaha kala duwan.
Marka dalad marka la eego, dee waxa weeye waa laan sare. Marka ururadan dhalinyarada ee dumarka, haweenka, xaafadaha ka jira, kuwaasi ma la kulantaan? Ma xiriirkiinu siduu yahay? Maxaa idinka qorshaysa?
Horta walaal Cali, waad mahadsan tahay. Haa, anugu ka dalad ahaan horta waxaan ka shaqeynaa gobolada Somaliland tooda badan. Qeybo kala duwanna waan leenahay. Saddex sector oo waaweyn ayaan xoogga horta saarnaa. Sector waa sectorka caafimaadka. Waxaanu leenahay qeyb dhan oo bulshada caafimaadka la talisa, oo weliba Calo anu waxaanu dheernahay NGO-da kale. Waxaa inta badantoo lagu qaldaa marka sectorka caafimaadka laga hadlayo caadooyinka khaldan oo kale marka laga hadlayo, ama dumarka ha ahaadaan ama caafimaadka la xidhiidhaane, waxaa inta badan la xantaa in hay'ada dabada ka riixaan. Annagu waxaan nahay mala dalada quri atoola ee ku shaqeysa nidaam ka madax bannaan hay'adaha NGO-yada caalamiga ah fankooda, oo si madax bannaan dadka ugu tagta, afka iyo dhaqankay garanayaan kula hadasha, caadooyinkii waxyaabaha caafimaadkooda kasoo horjeeda si toos ugula hadasha. Sectionka labaad aan ka shaqeyna ama qaybta labaad ee aanu ka shaqeyna waxa weeyaan ka dhalinyaro weliba ahaan waxa weeyaan waa waxbarashada. Waxbarashadana haddaad iminka, Calow, annaga daladayada tagto, waxaad ku arkaysaa baraarug youth development baraarug. Markaad aragto saddex section oo aanu warxanay, five Cs ayaa ku yaala oo aanu dhalinyarada ugu talagalnay keliya toole in aanu ka dhisno xagga waxbarashada. Koorka koowaad ee aanu shantayadaa bahal haddaad eegto u dejisan waxa weeyaan shanta C baanu ku magacaabnay, shanta xaraf ee C ayaanu kusoo koobnay. Marka waana noo koor qof kastoo dhalinyaro ah oo aanu meelaha deegaamada aan waxbarashada kala shaqeysa dhammaan waxaan ku talagalnay inay koorarka ama qodobada ay ka horumaraan ay ka horumaraan.
Waa aad iyo
Ka koowaad waxa waa competency oo kale. Af Soomaali waxaan malaynaya inay tahay qofku inuu qof la tartami karo dunidii oo karti leh inuu noqdo.
Tartan geli karaa.
Oo tartan geli kara. Waxbarashada tusaale ahaan oo kale tole goobooyin saddex gobol oo waaweyn baan hadda waxbarashada kala shaqeynaa, Marjoox ka mid tahay, Gabiley iyo Berbera ayaan xoogga saarnay imika oo dadkeeduna degan yihiin. Waxaanu aada dhalinyarada kuwa jaamacadaha ka baxay iyo kuwa imika dugsiya sare marayaba sectionka IT-yada ama finance-ka, ha qaybaha dhaqaalaha iyo dhiganaysa, qaybaha tiknolojiyadda iyo waxyaabaha lamidkaa dhiganaysa iyo qolada caafimaadkaba.
Qaybta, dhaqaalaha
Competencyga koobaad aan kula tartan waxa weeye inay professionality diyaariyaan ama SCA diyaariyaan ama qolyaha ka hooseeya shahaadooyinka xirfado sare oo wadankii ku yaal oo aan markii hore tole hore uga jiri jiray iyaga ka dhalan.
Xirfado sare
Qodobka labaad ee aanu aadka ugula dadaala waxaa ka mid ah character, oo qodobka labaad ee noo ah shanta xarafta, inuu qofka dhaqan habdhaqan fiican uu nolol fiican yeesho oo akhlaaqiyaadkiisi iyo diintiisi iyo dhaqankiisi iyo nidaamkiisi oo aanu noqonin.
Habdhaqan fiican la yimaado
Inta badan waxaa laga cawdaa dad intay soo baxaan ama wax barta kadibna dadkii khiyaameeya ama aan sidii rabin. Marka qodobkan aad baan ugu dadaalay. Qodobka saddexaad ee aanu aadka ugu dadaalay wuxuu yahay connections, inaanu Inaan xidhiir u sameyno.
Xiriir.
Waayo iminka dhalinyaro badan baa jaamacadaha kasoo baxda inaad aragtay kala magaca, deedna hadduu xataa isaa marketing noqo ama wax iibi, waxaa ku adkaanaysa inuu suuqiyo dadkii helaba, maadaama ay nagu jiraan dad 20 sano in ka badan dhudhow daladeeda ku jira xirfad suuqeyna leh. Waxaanu ka caawinaa bal in dadkaa u sameyno xidhiidh. Xataa qof hadduu caafimaad soo dhigtay, waa inaanu xidhiidh maxaa looga baahan yahay marka hore markaan u diyaarinay inaanu xidhiidh u sameyno ayaan ku dadaalaa. Shayga saddexaad ee aan ku dadaala waxa weeyaan in qofku confidence yeesho, maadaama dhallinyaradeena hin badan iminka ay ka cawdaan, waayo maadaama arrimii bulshada iyo dhalinyarada caalam falaqaynayno, dhallinyaradeena hin badan waxay ka cawdaan qabyaaladda. Waxaa la dhahaa oo qofku wuxuu ku odhanaya shaqadii waxaan ku heli karaa keliya toole inaan qabyaalad ama nidaam qabeeliya aan raaciyo.
Taasina Wacyigelin ballaaran.
Wacyigelin baanu ka bixinaa. Waxaanaanu tusinaa qofka macnihii kalsoonidiisii aanu ku qabo.
Kalsooni naftiisa inuu ku
Mar hadduu waxbarasho fiican uu soo helay, xidhiidh fiican yeeshay, inuu naftiisa ku kalsoonaado halkuu cid ka kaxayn lahaa, uu qofkii sidiisa bannaan buu noqdo qof isagu isbahalkii gelin karaa. Qodobka afraad ee koorka noogu jira dhalinyarada aan ku horumarin, Cali, waxa weeyaan tan kuusoo koobo, waxa la yidhahdo koorka aan u bixinay care, oo bulshadeena aada ugu yar.
Qodobkaasina hay maxaa uga jeedaa?
Care waxaan uga jeednaa qofku inuu qof noqdo bulshadiisa danayn ku leh, waa inuu care gareeyo waalidkiisa qofku marka ugu horeysa, oo dee Ilaahay inagula dardaarmay.
Mas-uuliyaddu dee qoyskay Qofku
oo qoyskay kasoo bilaabmaysaa. Qof waa kaa qofku inuu qof labadiisa waalid uu noqdo qof u baariya, siduu Nabigu calay salatu wasalaam noo sheegay hooyadu inay Lugaha ay hoostiisa jannada ku jirto.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marar kale xadiisku sheegay thuma umaka thuma umaka saddex jeer uu sheegay, oo 75% meelaha lagu qiyaasay inay 70% xuquuqda leedahay.
Waa
Sidoo kale aabihii iyo waalidiintii, yacni qofku inuu bulshada intaa uu ka bilaamayo ku wacnaado, kadib bulshadiisii kale toolana bahaleeyo, wuxuu u qaban karayo u qabo.
Taas waa wacyigelin, Waa wacyigelin fiican.
Dadka less fortunate-ka hadda imika tusaalaan qof baan wax xirfad barnay coding oo kale tolo, imika qayb waxaan leenahay ICT.
Coding oo kale aanu barno imika, waxyaabaha laga shaqeysta suuqa ama digital marketing, in dhalinyaro badanoo waxaa jirta amaan computer haysanin oo deegaankiisa kula nool ama aan baalkii, inuu kuwaana gaadhsiiyo. Waa qeybta koodhka aan u bixinay caringka, inuu bulshadiisii wax ku celiyo qofkii. Marka waxa weeyaan shantaa qaybood.
Haddaan kaa dhex galo, qodob hore ood soo dhaaftay haddaan dib ugu noqono, caadaadka dee halista ku caafimaadka oo kale, matalan dadka had iyo jeer meelahan fogfog ama ma garanaysaa miyida fogfog oo kale, inkastoo wacyigelin fara badan ay dee jirto oo wacyigelinta ay ka mid tahay in matalan caadada xagga dhaqanka iyo diintaba ku xuna gudniinka fircooniga oo lagu dhibaateeyo hablaha oo kale, arrintaa bal maxaad nooga sheegi kartaa wixii aad xoog ee aad ka haysaan meelaha fogfog iyo sida caadooyinka xumay ugu sii dabargo'ayaan iyo kuwa lamidka ah?
Horta calow, barnaamijka qeyb ballaaran oo caafimaada baan leenahay. Saddex jeer ama afar jeer baanu arrimo wacyigelin iyo qaadid qalab caafimaad oo ay u baahan yihiin MCH-da magaalooyin fara badan oo Somaliland aanu geyniyo tuulooyin fara badan. Waxaanu geynay weliba tuulooyinka aada u fogfog oo inta badan meelaha qaarkood ba MCH lahayn baanu tagnay, oo wasaaradda caafimaadkana ku boorin lahaa. Meelo badan waxaa jira oo dad badan ku nool yihiin oo MCH-dooda ama ayna sidaba ayaanu gaadhay. Haddaad ogtahay barnaamijka gaarkaad soo qaaday FGM-ka, laba saddex jeer baan wacyigelin ka samaynay, saddex gobol oo kala duwan wacyigelin waan ka samaynay. Hal shay baan kaga duwanay: waxaa jira wacyigelino badan sidaa sheegtay ama wasaaradda caafimaadku wado oo ay ka fangaraynayaan hay'adaha ama ay maalgelinayaan hay'adaha caalamiga ah. Anagu waxaanu kaga duwanay barnaamijkeeda FGM-ka, waxaanu ku salaynay wixii dadku fahmayeen. Dadkeena, bulshadeenu inta badan culimaduna dhinacba ula hadashaa, dadkan kalena dhinacba ula hadlay. Anu waxaanu samaynay dad isku dhafan oo culimadii iyo ah dadkii umulisa dhaqamooyinka asalkaa la odhan jiray ee ka shaqayn jiray. Marka calow, inaad aragtiin kale mooyaane, marka doodaheena laga qabanayo WHO imika kale, hay'adda la dhahdo Qaramada Midoobay qaabilsan caafimaadku, haddaad eegto qayaxaadda ay FGM-ka waxaan la dhahda imika aad ka hadashay ay ku qayaxday, waa qayaxaad ku saabsan gudniin oo dhan. Laakiin anagu kaa ku duwan baan raacnay, maadaama shareecada Islaamka ogoshay, culimadii iyo dhakhaatiirtan in badan aanu aragnay inay kala dhaxayso conflict. Waxaan anagu qaadanay narration kaa ka duwan ama aragti taa ka duwan oo ah inaanu isku dhexdhexaadino culimadii, aragtidii culimada ee aan waxba yeelaynin, ee caafimaadkii tabnaa, ee gudniinkii tabnaa ee aanay waxba yeelaynin, iyo gudniinkan iminka aynu rabnay inaynu la dagaalanay caafimaadka soo jeeda. Meelo kala duwan baan marnay. Waxaan u malaynayaa si aanay dad badan ugu hirgelin ayay noogu hirgashay. Dadka waa la hadalay, culimadoodii baa la hadashay, waanu u sheegnay in kanna Islaamka ka mid ahayn, gudniinka Islaamku yahay ee caafimaadkana aan waxba yeelaynin ka yahay. Waxaanu leenahay tiimkeeda imika ka mid ah, imika annaga ka mid ah, hablo 10 sano oo dhowdhow kasoo shaqeynaya ama 5 sano, 6 sano oo xirfada leh, Qaramada Midoobey u shaqeeya, cisbitaalada waaweyn u shaqeeya, gaar ahaan barnaamijka FGM ka shaqeeya, oo cilmi diiyana leh, oo kala hadlay nadaafad ahaan inanta marka sidan gudniinka fircooniga oo kale tusaale ahaan ku dhaco oo kale tole maxay caafimaadkeeda yeelaysaa, maxay diinteedu u dhimaysaa, maxayba caynkan, oo dadkii hin badan oo kamidii marka ama hay'ada ay arkaan ama bahalkii ay arkaan ama culimadii hay'adii oo kale dee qoloba dhinac ugu imanayso, ay leeyihiin qolana waxaan oo dhan waa wada xaaraan, culimada ay leeyihiin mee ma wada xaaraan ahae, ka noocanaba xaaraana. Inaanu dadkii labadiiba isugu dhexdhexaad arrintaa aad baan uga shaqaynay. Waxaana moodaa in 80% ama 90% aan ku guuleysan oo meelo badan badan aan itifaaqeen. Sidoo kale waxaanu qaybinay alaabada sanitationiska ay dumarku u baahan yihiin, dumarku ay u baahan yihiin, gaar ahaan MCH badan waxaanu siinay qalabka si gaara u dhilmada ilmaha iyo carruurta u caawinaya ayaanu si gaara u siinay.
Ee caafimaadka,
Markaa sectionkaasi ballaaran baan uga shaqeynay. Sidoo kale tole waxa la yidhahdo waxbarasho, in dadka la deegaan waxbarasho iyo dee waxbarasho deegaamaysan, oo tusaale ahaan marka aanu bixinaynay sibnaaradii ama tababaradii ku saabnaa sanaa Arrimaha bulshada, gaar ahaan xanuunada tacadiyada dumar ku dhaca, projectyada ama waxyaan wadanay dhammaan af Soomaali bay ku qornaayeen.
Tababarada ku saabsan ee xagga horumarinta arrimaha bulshada.
Dadkan waxaan kula hadlaynaa af Soomaali pure, hal kelmad oo English kuma anaan darin. Waxaan kula hadlaynaa af Soomaali, wax walba oo kelmad kastoo caafimaad waxaan u raadinaynaa af Soomaaliga ugu dhow, walow kelmado badanaa la helayn, laakiin waanu af Soomaaliyeynay. Dadka si af Soomaaliya ugu sheekeynay, gabay iyo waxaanu geeraar baan ugu sheegnay, diin iyo wacyi baan ugu sheegnay, luuqadii ay fahmayeen baan ugu sharaxnay.
Luuqadii ay fahmayeen baad si fiican ugu sharaxday. Waa hagaag. Caqabadaha is leedahay dadka way haystaano, wacyigelin badan bay u baahan yihiin, maxaa ka mid ah?
Horta arrinta waxa ugu weyn oo dadku horta maba diidanaba markaad qofka ilmihiisa aad qof kasta horta waalidihii raxmad baa Ilaahay u geliyey ilmihiisa.
Waa sidaa.
Qof waalida markaad imika kala hashaad ku tahdo inantaadii waxaanaa dhibaya, Wuu damqanaya qofkii waalidka, laakiin haddana waxaa jira waxay ku odhanayaan imika waxyaaba cajaa'ibka. Tuulo waxaan ka mid ah tuulooyinkaan maraynay Somaliland ka mid ah, meel baadiya. Markaan sugayna islaan umuliso dhaqameed oo aada u fiican maama baa nala shaqaysay. Dadkii MCH bay lahayd magaaladu, MCH ka dadkii noogu wada yimaadeen. Qof ka midii kelmad buu nagu yidhi, wuxuu caado la gooya cadha alay leedahay. Marka dadkeenu marar badan dhaqanka ayaa wuxuu ka xoog badan yahay marar badan qofkii jiidanaya, waayo waxay ku odhanaysaa haddaan imika sidan sameeyo bulshadii kaleeto leh ayaan ka duwanaanaya. Laakiin bulshada iyadu waxay u aragtaa wixii inuu wax dhaqana yahay, ilmaheediina aan waxba yeelaynin. Laakiin at the time loo sharaxo ee la yidhaahdo wadaadkii la hadlay ee arki dhinacii diinta ama majaalkii diinta lagala hadlay la yidhaahdo arkan diintaadii buu ku xun yahay, ilmahaaga caafimaadkiisa ku xun yahay, sidee loogu sheego ay garanayso, waalidiintu intooda badan way qaataan.
Dalladan Baraarug maxaad ugu talagashay xagga wacyigelinta waxaan la idhahdaa balwadaha xunxun?
Arrintaana horta calow waan ka shaqeynay iyadana oo inagii sheegnay bulshada dhalinyarada saddex qaybood bay anaga noogu qaybsan yihiin ama bulshada Somaliland bay ugu qaybsan yihiin. Labada qaybood ee dhalinyarada waxbaratay laakiin waxbarashadooda aanay aadka u adkeyn ama digriyada sidata. Nin reerkiisaba bergii kacaanka wuxuu yidhi digriiga maran iyo doctor beena sheegtaha. Dad badanoo waxaa jira digriye sita oo aanu imika waxyaabahaanu ka shaqeynay inaan ku leenahay inaanu dadka kala shaqeyno wax ka mid ah oo aan qofkii wuxuu aaminsan yahay inuu wax yaqaano, waxna ma yaqaano, kamana dhaadhicin karti war bal waxaagii kor usoo yara qaad, halkanaad joogtaa waa yara caatee, isyara naaxi, xooluhu markay yara jilaaloobaan waa yara naax. Marka qaybtaas iyagu waa qayb nolosha ku jirta, inta badanna balwad male. Qaybta horena oo qaybtan kasoo sheegno waa qaybtan rabnay inay bulshadeenu badato. Qayb waxaa jirta aada u ballaadhan iyaduna oo qaybaha balwadaha. Xaafadaha magaalada Hargeysa afar shan xaafadood waxaan ka diyaarinay goobo waxaa la dhaqan celin, rehabilitationka waxaa lagu dhahdaa afka, oo aan ugu talagalnay balwadaha siiba qaadka oo balwada ugu ballaadhan ee wadanka laga isticmaalo bulshadeena ku haysta. Dhaqaale ahaan qofku wuu dhigbaxaya, dhaqan ahaan qofku wuu dhigbaxaya, dadnimo ahaan qofku wuu dhigbaxaya. Oo iminka sheekooyinka layaab kalaad markaas waxaa kamid ah nin dadkii laga xishoon jiray xididka lahaa dee jaad ka sheexaadayo oo qofkii dadnimadiisii ayaa maydhmaysa.
Xishoodkii baa ka tegey.
Ay xishoodkii baa ka tegey. Marka qeyb weyn baan calow ka sameynay oo bulshada dhalinyarada qeybtaas inaan xoog gelino. Ilaa ugu yaraan saddex meelood baan iminka magaalada Hargeysa uga diyaarinay. Koley dee tamar ahaan anigu saan kuu sheegay kuma tiirsanin dalada reer galbeed ama inta badan dalada wadamada galbeed ka jira lacag kama helo. Marka dad uun isxilqaamay iyo bulshadeena hinteeda wanaagsan iyo hawshaasaan ku dhisanay. Marka karaanka iyadu ilaa imika Hargeysa ma dhaafin, laakiin magaalooyinka kalena way noo qorshaysay. Maadaama Hargeysa magaaladooda caasimad ahayd baanu taarget garaynay ama aanu qorshaha ku darsanay, iyadaanu imika ka bilownay, qaadkaanaanu ka bilownay. Waxaa jira balwado kale oo badan oo imika inagu soo badanayo oo ay ka mid tahay dawooyinka imika oo kale oo aanay waxa laga yaabaa wasaaraddeena caafimaad ka warhaynin. Imika daawooyinka tramadolka la yidhaahdo kale, antipainka loo isticmaalo ama xumada lagu damiyo, dawada kale oo betadine la yidhaahdo, dawooyinka dadka xanuunsanaya ama mental illnesska qaba inta badan lagu dejiyo sida dawada olanzapineka la yidhaahdo kale, daawooyinka la yidhaahdo diazepamka oo luuqadda sida kiniinka diazepamka. Waxyaabaha cajaa'ibkan xaafadaha Hargeysa mid kamid a ku aragnay waxaa kamid ah waa la xidhxidhaa.
Dawooyinka.
Dawooyinka diazepamka dadka inta badan inagu dadka waalan bay siinaa, laakiin dadka yaraa baa la siiyaa. Waxay ku jirtaa bahal yaroo tiina oo xidhan. Deedna ninku farmasi oo yar baa intuu tiinkaa soo iibsada, farmasiya xataa ka ganacsanaya, intay tiinkaa yar soo iibsadaan ayaa la xidhxidhaya. Baca yararoo bacaan yarar envelopeska la yidhaahdo ayaa lagu guraya, dabadeedna waa la qaybinaya. Waxyaaba cajaa'ibkaanu aragnay waxaa ka mid ah dhalinyarada si waxa loo iibinaya sidii drugs oo kale. Qofku hin ka badan hintii buu qaadanaya, dabadeedna wuxuu gelayaa halanos wax la adduunyo kale oo baa usoo warmaysa. Marka aad waxay imika noqdeen oo kale uu noqonaya.
sidii qof mirqaamay
Qaar baa waxay ku cunayaan xataa, allahuma salli calaa Maxamed, waxay ku cunayaan qaadkii iyo balwadii kale isticmaalayaan.
Way raacinayaan.
Oo haa, dadku dawahaana waa loo soo dejiyay waddankeena dawahaan. Marka wasaaradda caafimaadku inay xoog saarto oo laga controlo bulshada ayaynu u baahannahay. Waxaa sidoo kale toole jirto oo aada loo isticmaalaa bulshadeena iminka kusoo kordhay aan berka hor jirin dawooyinkan xumad jebinta loo isticmaalo oo iminka aad arkayso aan ku aragnay dhalinyaro sirijo ku isticmaalayso oo sida dawada tramadolka la dhahdo kale toole oo dadka lugaha laga jaray waxaa inta badan lagu tarkaama kansarka qabaya waxaasoo kale tole si xumada badan oo loo siiso oo la isku mudayo.
Aad iyo aad.
Wacyigelin badan baan ka sameynay. Farmasiyada laftooda waan booqanay anagu maandhowe toole, qaybteeda sectionka caafimaadku way booqdeen, wayna kala hadleen arrimahaas oo dhantan. Laakiin waa arrin u baahan in siyaasad laga yeesho, waana arrimahaynu ka hadlayno inayna arrimaha bulshada, horumarinta arrimaha bulshada iyo dhalinyarada iyo siyaasadda. Siyaasad horta waa maxay? Horta waxaa jirta calow inta badan waxyaabaha bulshadeenu qalabtaantay siyaasadda ka mid ah. Horta siyaasaddu sideeda banaanba waa habnoololeed cid gaara ay u nooshahay. Siyaasad xun baa jirta iyo siyaasad wanaagsan. Waxaa jira siyaasi xun iyo siyaasi wanaagsan. Waxaynu u baahannahay siyaasado wanaagsan Oo lagaga hortegayo, maadaama aynu bulshadaa sheegnay inay 70% bulshadeena ka yihiin, siyaasado fiican oo caafimaadkooda lagaga hortegayo, gaar ahaan wixii caafimaadka loo isticmaalayay haddii bulshadeena dhibaan waa dhib. Waxaa sidoo kale ka mid ah alcoholkan inta badan loo isticmaalo in sanitation ahaan gacmaha yar lagu nadiifiyo. Isagana xaafadaha Hargeysa waxaan ku aragnay qaarkood iyadoo inta dab yar la saaray, markuu heerkulka qaarkii gaadhay la kala miiray, dabeedna sidii khamrigii dee lala dagaalamayo kaleeto loo isticmaalay. Marka arrimahaasoo dhan waan ka wada shaqaynay, research fiican baan ka samaynay oo imika qoraalkiisu aan wadno oo aan rabnay inaan dhowaan soo bandhigno oo ku saabsan balwadaha sida looga xakameyn. Imika waxaa jira shan shay oo u baahan tahay balwado imika aan anigu markaan phenomenaha aan fakurayna haa lagaga hortaga Lagu xakameyn karo ayaanu anugu ka dalarhaan imika aanu diyaarinay bulshada.
Markaad eegteen, lagu xakameyn karo.
Waxaan Waxaa ka mid ah horta bulshadu inta badan waxaa u geysa koritaanka qofku markuu korayo.
Maxaa ka mid ah shanta qaybood?
Dadka waxaan less fortunate-ka gaalada idhahan, qof aan chance fiican helin ayaa inta badan ama baabuur buu maydhaya ama waxbuu soo maxnay. Dee inta badan wuxuu helayaa kooxda drugska isticmaalaysa.
Kuwaas
Qofka korriinku uu ka qayb qaataayo qofku inuu waalid fiican helo, xataa dadkaan waalidiintu helin inaynu samayno dhul oofana oo caruurtaa lagu xanaaneeyo.
Lagu xanaaneeyo.
Qodobka labaad ee inta badan dadka ku kalifa waxa weeyaan family problems ka dhaca. Caruuruhu marka reeruhu waalidku burburo, inta badan dhalinyaradaas waxay kasoo baxeen dadka ama dadka drugska, rag iyo dumar. Waxaa jira dhalinyaro badan oo dumar ah oo isticmaala drugska oo aan xataa cilaajyada waaweyn ee magaalada Hargeysa qaarkood Maandooriyaha isticmaala, waliba jaadku ha u badnaado iyo xashada.
Maandooriyaha isticmaala.
Waalidkuna waxa weeyaan waa mid ka mid ah. Waxaa ka mid ah arrimo dhaqaale oo ka saddexaad oo qofku markuu xilliyada qaarkood gaaro oo dhaqaale xumo iyo wax ku yimaadaan uu inta badan way ku kalifto inuu xaggan Inuu xaggan is yidhaahdo bal nolosha kaga gabo.
Taasina ay ku kalifto isku madadaaliyo. Waa tahay.
Waxaa kale oo jirta waxaan u bixinay for fun iminka meesheeda ku taala. Dhalinyarada waxaa jirta iminka magaalada Hargeysa inta badan aan laga warqabin oo dhalinyarada wada fadhiista, kubad bay wada ciyaaraan. 15 jirka, 16 jirka kaabadaha magaalada Hargeysa waxaad ku arkaysaa dhammaantood way wada fadhiyaan, mobilay wada daawadaan, way wada joogaan, kubadday wada ciyaaraan. Waxaan iminka xaafadaha Hargeysa qaarkood ku aragnay dhalinyaro badan oo badatay drugska kala duwan oo aanu la xidhiidhnay oo aanu baraysanay. Waxay noo sheegeen inay markii ugu horeysay halkii laga oran jiray tubaaka taataabashaa lagu bartaa, inay waxa ugu horeeya ku barteen ay saaxiibadooda haayeen for fun, bal maanta aynu sigaarka tijaabino, baanu waxaan maanta eegno, ama maalinta Khamiista aynu qayilo. Dabadeedna way barteen. Qodobka shanaad oo dadka inta badan toole innaga ay u badan tahay waxa weeyaan si dad gaar ahi inay shaqo u noqotay oo kale qaadka oo kale. Qofku markuu wax kala waaye shaquu qofkii ka dhiganaya, dabeedna shaqadiisii laftiisii ayaa qaadkii baraysa. Marka asbaabtaas baa ugu badan horta asbaabaha keena.
Waa tahay.
Hintaana haddii wax laga qabto oy fudud tahay weliba wax ka qabashadooda, waxa weeyaan waa arrintaa balwadda waa laga
Guntii iyo gabagabadii soo gaarnay barnaamijkan xog war. Maxaad halkan amba shacabka amba xukuumadda fariin maxaad halkaa aad u marin lahayd?
Horta wallaahi shacabka saddex qaybood baan u kala qaadi lahaa shacabkeena. Qaybi waxa weeyaan waa qaybtaa dhalinyarada ee aanu inta badan nagu xoogga saarnay marka aanu la shaqeyno. Waxaan odhan lahaa dhalinyaro saddex meelood baa inta qofku dhalinyaro yahay uu si fiican uga xisaabtamo weeyaan, si bulshadeenu noo horumarto, qofkuna uu horumaro. Dhinac waxa weeyaan dhinaca qofku intuu koraya, anigu 18 ilaa iyo dhowr iyo 20 jir waa inuu qofkaasi waxbarashadiisa si fiican waxbarasho adag u yeeshaa.
U horumariyo. Waa tahay.
25 jir ilaa iyo intuu 30 jir gaadhayna waa inuu meelaha goobaha shaqadu tagayo inuu raaco cid fiican oo mustaqbalkiisa goyn doonta, wuxuu isagu noqon doona hadhow toole goysa. Dhalinyarada saasaan leeyahay. Kadib hadhow toole marka Ilaahay hadduu kula garab galo aad wax wacan noqotona, inuu qofku noqdo qof bulshadiisa anfaca oo bulshadiisa wax kusoo celiya, oo aad waxa u qurux badan qofku inuu bulshadiisa wax kusoo celiyo. Waayo Nabigu wuxuu sheegay qofka calayhi salaatu wasalaam qofka dadka bulshada ugu anfac badan inuu ka ugu khayruhum anfacuhum.
Anfacu naas, Aad iyo aad.
Qofka dadka ugu khayrka badan inuu yahay qofka ugu badan Anfaca xadiiska calaa macna alxadiis.
Qofka bulshada anfaca. Aad iyo aad.
Marka inuu qofku bulshadiisana wax kusoo celiyo, aanu hagardahmaynin markuu meel gaadho, aanu bulshadiisa hagardahmaynin.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Qaybtaas waxa weeyaan waa qaybta dhalinyarada. Qofka haddiiba dhalinyarada wax kasii noqdaan, way dhici kartaa nolosha lama wada guuleysto, in bartaa uu maalintaa joogaa, nothing is too late, maalintaa inuu ka bilaabo oo uu isku dayo inuu maalintaa dib usoo karo. Waayo nin waxaa la sheegaa 50 jir wax ku bilaabay oo markii dambe Asar caalim ka noqday. 50 jir buu wax qoristii wax akhriska ku bilaabay, wuxuuna noqday caalim min culamaa al-Azhar. Marka qofku inuu xilligaa uu joogo hadduu dhalinyarada ka yara siibto inuu bulshada kusoo noqdo. Qodobka labaad ee aan dhalinyarada ku barbaarin jiray waxa weeye qodobka siyaasadda. Anuguna aan ka shaqeyno, waxaanu ka shaqeynaa arrin la yidhaahdo calawan kaaga soo yaradsadaa annakaa ku yaradsa siyaasadda togan, in dhalinyarada lagu hanuuniyo siyaasad togan oo ka duwan tahay. Qofka siyaasiga ah, rag iyo qofka siyaasiga ah dan buu leeyahay, ama siyaasiga xun ahaada ama siyaasiga wacan ahaada. Waliba innaga waxay nagu badan siyaasiyiinta xun. Siyaasiga xumi dan buu leeyahay, waxa weeye inuu danihiisa gaadho, laakiin danta ninka dhalinyarada kama shaqeynayo. Dadka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa Siyaasadda innagaa samayna. Odayaashu meelaha ama dadka waaweyn inta badan maaha dadka codaya ama qofka siyaasigaa soo saara, laakiin wayna tusaanu. Marka qofka si qaldan laynuu tuso inayna inagu ku tusnayno hano dhalinyaro, muxuu qofkaasi caafimaad ka qaban karaa, muxuu waxbarashadaada ka qaban karaa, muxuu noloshaada, ilaa aduu qof dhalinyara baa tahay, ganacsi haddaad rabto in abuurto, muxuu qofkani ganacsiga ka qaban karaa, dhalinyarada la qaban karaa? Bangiyadaynu maanta ognay dhibaatada ka taagan iyo siday u culus yihiin, wax laga amaahdo wax ma ka qaban karaa, ma fahansan yahay bankiska iyo nidaamka u shaqeeyaan, wax ma ka fahansan yahay, wax ma ka qaban karaa investment ee banka xidhiidh ka dhexeeya? Waayo waxaa la dhahaa bangiyadu waxa weeyaan baa la dhahaa financial institutions waxay u dhexeeyaan dadka hoos hawlka ee lacagta haysta iyo dadka investorska ee raba ama ideologyga hayee raba inay wax maalgashadaan, fikradda hayee raba inay wax maalgashadaan.
Fikradda haya
Marka fikri nooc maabay ka haystaan bangiyada qofka siyaasigaa dooranaysa. Dhalinyaro iyaga waxaan leeyahay arrinta siyaasadda horta aynu arrintaa kaga baraarugno, hinta kale toolana aynu waxbarashadeena dhisno. Weliba qofku diintu waa waxa mideeya ee wanaajiya ee qurxiya. Qof walooba xataa maada hadda dhiganayso gelin yar arrin diintaada ku saabsan ama cibaadadaada say kaaga ansaxayso ku saabsan ama akhlaaqiyaadkaaga ku saabsan ku kab oo ku aad ku kabto.
Waa inaad kororsataa aad iyo aad. Waa tahay.
Intaa dhalinyarada oranay. Bulshada guud ahaanna waxaan leeyahay bulshadu kasta oo adduunyada joogta iminka waxaa laga yaabaa qofka reer Hargeysa intooda badani in xaafadu ama Somaliland ku nool deegaankiisa inaanu inta badan dhaafin, laakiin wadan qofna kuma qurux badna qabiilkiisa, qofna kuma qurux badna hooyadii iyo aabihii, qofna kuma qurux badna deegaanku dhalay. Qof waliba wuxuu ku qurux badan yahay bulshadu noo nool yahay siday u qurux badan tahay iyo dowladdu haystaa siday u qurux badan tahay. Dhalinyaro inay taa fahano weeyaan. Iminka dadka haddaad nin Somaliland ka tegay tahay oo aad meel wada safartaan, in waddamada aynu majaarana ama Canada ama UK ama ka taga, meel kasta waa lagaa horeysinaya idinkoo isku baasaboor, laga yaaba in adu ka aqoon fiican tahay, ka waxa laga yaaba isagu inuu bahaa kuwa nolosha ka dhacay waxay leeyihiin dad dhan oo homeless oo sideen kale inaga waa inu leenahay gidaarada saxo ciidaa ka badan, laakiin bulshadiisaa qurux badnaatay, bulshadiisaa adduunyada iska iibisay.
Sababtaasuna kaaga hormaray.
Iyuu kaaga hormaraya. Waxa laga yaaba adiga in lagugu yaro celiyo, waa dadka safro way arkaana checkpoint yaro gaara lagu siisiiyo, laakiin isaga uu si yaro fudud oo isbuudoo maro. Taana waxaa keenay bulshadiisa aabihii ama awogii ama isaguba maalgashaday, kadib buu qurux batay, hintoodii kalena qurux batay. Bulshada waxaan kula talin lahaa guud ahaan inay wadankooda maalgeliyaan, dadkooda maalgeliyaan, dadnimadooda maalgeliyaan, oo wax badan oo bulshadeena iyo dadkeena iyo bahalkeena kala qaybinaya laga tago. Ugu dambeyn siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedkan jecelahay inaan fariin yar oo kooban aan halkan hawada u marin maadaama barnaamijka caalam soo xidhayno.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaan leeyahay horta siyaasiyiinta cid waliba nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku sheegay kullukum mas'uul, kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi.
Mas'uul can kullu can raciyati aad iyo aad.
Marka wixii laydin raaciyey idinka raaciyadiinu waxa weeyaan siyaasiyiin ee aad halkaa ugu soo baxdeen waxa weeyaan bulshada iyo ummadda horumarkeeda. Ha ka shaqaynin oo ha noqonina sidii aayadda qur'aanka sheegaysay gabadhi reer Maka inta xariga xidho la yidhi markay gaadho galabnimada ayay furfuri jirtay.
Marka ay dib u furfurtaa.
Nin kastoo siyaasi wuxuu rabaa inuu han siyaasi noqdo, inuu madaxweyne noqdo. Haddaad wixii dadkii aad rabtay inaad madaxweyne noqoto aad sii kala furfurto oo aad sii murgiso, dadka muruga aan garanayna waxaa la inta badan dunta iyo waxyaabaha saas markay murgaan waa la kala furfuri karaa, laakiin way adagta.
Aad iyo aad.
Bulshadiina intaa sii murgisaan oo aad siyaasi xun sii noqoto, hadhow toole dambadeed damacdo inaad tufaax ka goosato, dadku ku wada raacaan oo ku wanaagsanaa intaad ama madaxdii kaa horeysay ama dadkii kaa horreeya dhibto, hadhow toole aad damacdo in adiga lagu wanaagsan ama bulsho wanaagsan aad maamusho, dee suuragal maaha. Marka waxaan leeyahay madax dhaqameedkan waxaan leeyahay war waxay yidhaahdaan man dakhala biqayri fanhi ataa bilcajaa'ib. Qofka haddaanu waxaan hayn wixiisa galo wax la yaab laba ka imaada. Cuqaashana waxaan kula talin lahaa war niyow shaqaa laydiin diray ama dhaqanka shaqaa u haysaa, shaqadiinaasaa ku qurux badantii. Shaqooyinkan ayna ahayn shaqadiina ee hin badan bulshadiina xumaynaysa, ee hin badan ma wada aha, bulsho badan oo wacan baynu leenahay, cuqaal fiican baynu leenahay, madax dhaqan fiican baynu, laakiin waxaan ka hadlaya hinta bulshadeenu hadda u badatay.
Iyaguna aadka dee siyaasadda ugu sii milmeel xaggii dhaqankiya lagu kala garan layahay inuu yahay siyaasi.
Waa ka aadka u galay. Arrintii waka saas. Waxaan leeyahay arrintii laydiin diray ee dhaqanka ahayd ku eekaada si bulshadeenu u horumarto.
Ee ku eegaada.
Qof walibana bulshadu waa dhagaxa, siduu nabigu u sheegay dadkeenu waa lamnooyinkaa isu wada tegtegay ama waa jidh, haddii qayb xanuunsato qaybta kaleetana habeenkaa ma seexato. Marka waxaynu leenahay bulshadu waa isku dhisan tahay, adigu qayb baad ku leedahay ama rool baad ku leedahay, qaybtaadaa ku taagnow, horumari. Haddii qof waliba aan waxaan aaminsanay Somaliland hintaa yaru kaga jiro uu horumari. Iminka waxaan ku soo gabgabanaya baldalada iyadoo quriya toole cid waliba section yar baan ama qayb yar baan u dhiibnay. Qaybtaa qolo waliba hinteeda badan dhaqaale badan kuma qabto ama lacag badan kuma qaadano. Waxa qof waliba laakiin aan ku qaadana qaybtaanu soo dadkaanu lixdii imika shantii shay aan kuu sheegay aan ku leeyahay dhalinyarada waan ugu talagalay. Qofka inta badan dhalinyaro badan qof kasta waxaan ku nahnaa war qaybtaa joogtaa dhagaxaagu yuu ciirin, guri weeyaan waa dhagxaan, dhagaxaagaas hebel yuu intiina halkaa joogta dhagaxiinaas yaanu ceeb yeelan. Hin badan waxaa laga yaabaa saacado badan oo kuwa lacagta ku shaqeeyaan ay ku shaqeynayna in anagu aan ku shaqeyno si dhagaxaas aanu celin bulshada si Somaliland si aynu u horumarno waa inaynu hin badan ku shaqeynaa tadxiya Caynka tusaale yaro quriya toban kusoo xidhay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ummaddan amaba dhammaanba ummadda humuumta dhallinyaraa qaaday, dhallinyaradii hamiyada ummadaha qaaday, ummaddii Nabi Maxamed oo kale tusaale ahaan, Nabi Maxamed dhallinyaraa la shaqaysay, jihaad baa la tegay. Laba nin oo yaroo dhallinyaraaba aada u yararaa, markaa in jihaadka laga reebaabaa la damcay. Dabeedna mid ka mid ah baa waxaa la yidhi ninkaasi shiishku si fiican u yaqaano. Kii kalena wuxuu yihi ninkaa shiishka yaqaan baan anu ka adaga. Labadii nin baa isgalay, kii baa lagday, labadii baa lagu soo daray. Waxay ahaayeen, waad dareemi kartaa dhalinyaradaasi siday u hayeen hami inay ku biraan, waxayna ahaayeen da'aha aan inta badan laga baqayo in leebku qaato. Tusaale kale qur-aankeena kariimka ku jira Suuratulkahfi kusoo hortay, waxaa la sheegay dhalinyaro intii bulshadoodii garan waayeen ka dhex baxay, waa lagu amaaro. Suuratulkahfi dhalinyaray kusoo arortay, inahum fidyatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Dhalinyaray ahaayeen ilaahooda rumeeyey, kadibna hanuun loo siyaadiyey. Dhalinyaronimadu markaa waa age qaali. Waxaan leenahay dhalinyaro gaar ahaan qof walowba bulshadaada waxaad isku daya bulshada inay horumarto, dhalinyarada ka kow ah. Baraarug dhalinyaraan u taaganay anagu haddaan nahay in dhalinyarada la horumariyo. Waxaan leenahay dhalinyaroy, barnaamijka qaada ah in wadankeena horumarino. Dhalinyaroy, ka baxa barnaamijka ah inaynu wadankeena qaybino, inaynu qoloqolo isu taagno, inaynu xaafad xaafad isu taagno, inama anfacdo. Bulshooy dhammaanteedna waxaan leenahay bulshadii dhalinyaradeeda cuntaa waxa weeyaan waa bulsho midhaheedii iyo ubadkeedii iyo ilmaheedii cuntay. Sidoo kale tole waxaan leeyahay war dadkoo waxbarashada iyo wax akhriska ku baraada. Nin baa wuxuu idhahdaa hinta maanku gaajeysan yahay guuli waa weli. Waxaan leenahay hinta maanku gaajeysan yahay guuli waa weli. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, barnaamijka Xog Waran intaa ayaanu kusoo gabagabeynaa. Mubaarig Caydiid Roobloo ka tirsan guddida fulinta dalada Baraarug ayaa runtii barnaamijka noogu martay. Aad iyo aad baad
Mahadsantahay, aad iyo aad mahadsantahay.
Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtiga qaaliga ee barnaamijkan aad ku daawanayseen. Intaanu iskugu iman doono barnaamijkan oo kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.